Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay arday Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda Maxamed Mascuud Al Islaamiya ee magaalada Riyaad ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qaybgaleen u qaybsanaha arrimaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Cabdilatiif Xuseen Maxamed. Marti Sharif lagu casumay xafladaasi iyo qaar ka tirsaneed ardaydii Soomaaliyeed ee hore ugu qalin jebisay jaamacaddaasi. Haddaba tirada guud ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Maxamed bin Sacuud Al Islaamiya oo gaaraysa ilaa iyo 49 arday ayaa sanadkan waxaa ka qalin jebisay ilaa iyo 12 arday oo wax ka baranaysay kuliyadaha dhaqanka, computer science, shareecada iyo adaabta intaba. Haddaba jawiga munaasabadda ayaa ka muuqatay ilees saadaal u ah in jiil bisil oo aqoon-yahan ah oo diyaar u ah in cilmiga ay kasbadeen ay ugu adeegi doonaan horumarinta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay urka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Maxamed bin Sacuud oo kaashanaysa maamulka arrimaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad ayaa waxaa gebagabada xafladaasi hadallo gaaban ka soo jeediyey Mudane Cabdilatiif Xuseen Maxamed oo ka warramay in mas-uuliyad ballaaran ay sugayso ardaydaasi qalinjabisay iyo sida loogu baahan yahay in waxyaabihii ay ka dhaxleen waxbarashada ay hormuud ugu noqdaan taabagelinta baahida iyo maslaxadda guud ummadda Soomaaliyeed intaba.
Ka safaarad ahaan ama ka mulxaqiyad ahaan, safaaradda 40kii sano lasoo dhaafay mulxaq thaqaafi kama jirin arrimaha waxbarashada ardayda u qaabilsan ama mashaakilkooda oo la socdo ama waxyaabihii ay u baahan yihiin iyo wixii yani waxyaabo badan ay tahay. Markii aniga aan meeshaan nimid, waxaan aan la soo koowsanayba maxay ahayd iyadoo coronavirus oo uu wadankii uu kusoo dhacay. Markaasaan maxay ahaydoo ardaydii sida loo u bixi lahayn programka wixii baa maxay ahaydoo aan ka qayb qaadanay tahay. Marka waxaan rabaa in aad ogaataa mar walbo safaaradda ardayda meesha wax ka barata iyo safaaradda in maxay ahayd mar walba xiriir joogta ay lahaadaan, si haddii ay jiraan mashaakil badan maxay ahaydoo idinka ama guddoonkii wax ka qaban waayey ama maxay ahaydoo ardayda dhexdooda wax ka qaban waayeen ay tahay, maadaama dowlad ajnabi aan joogno. Marka waddan markuu yimaadana waxyaabo badan baa maxay ahayd uu kala kulmaya ay tahay.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.